إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني، darsiga caawa ama kelmadda aan isleeyahay walaalaha aada la raacatid may ahayn kelmad aan ku tala galay oo aan u diyaar garoobay, laakiin waxaan jeclaystay dalabatulcilmiga masjidka fadhida ee u soo qasdiday inay cilmi soo qaataan oo soo faa'iidaystaan inaanay iyagoo faramaran noqonin, maadaama oo sheekii ay ku soo tala galeen cudurdaarka laydiin sheegay uu ku yimi. Maadaama dadka ama mustamiciinta masaajidka fadhiya intooda badan ee ay arday dalabatulcilmi ay yihiin, waxaan istusay inaan uga dhigo mawduuca wax ku saabsan ama ugu gargaara camalka ay wadaan oo ah inay cilmigii dalbayaan. Kelmaddaydu waxay ku saabsanaan doontaa waxay ahlulcilmigu ugu yeedhaan ama ku magacaabaan cawaa'iqu alab. Cawaa'iqu alab macnaheedu waxa weeye qofka taalibulcilmiga ah cilmi sharciga raadinaaya waxaa jira waxyaabo ka hor yimaada oo sababa inaanu cilmigii uu raadinayay gaarin ama sabab ku intifaacin. Si awgeed ahlulcilmigu kutubtooda ayay kaga digeen oo ku balballaariyeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dalabatulcilmiga cudurrada noocaas ah looga digo oo qofka muslimka ah ee taalibulcilmiga ah lagu baraarujiyo. Waxaan se ka horraysiinayaa gogoldhig ku saabsan cilmiga aad dalbayso. Shay kasta oo aad doonayso inaad gaadho, waxa aad u hurtaa wakhtigaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga iyo xoolahaaga iyo adduunyada aad haysato si aad u gaadho oo u xaqiijiso. Laakiin waa goorma? Waa marka aad garanayso shaygaa aad u daalayso ee aad wakhtiga u bixinayso ee laga yaabo inaad u lugayso, dhul dheer uga timaado, habeenna u soo jeedo, marka aad uu kuu qiimaysan yahay ee agtaada qiimo uu ku leeyahay, oo shay aan agtaada qiimo ku lahayn wakhtigaaga u huri maysid. Marka waxaan la isweydiin karaa, waxa aad doonayso oo taalibulcilmiga uu doonayaa muxuu yahay, muxuu ugu qiimaysan yahay? Qiimo intee leeg ayuu shayga aad doonayso inaad gaadho agtaada ku leeyahay? Inta qiimaha uu shaygaasi agtaada ku leeyahay ayaad juhdiga iyo dadaalka iyo soo jeedka iyo u dulqaadashada iyo u sabirka aad waxa weyan aad bixinaysa u noqonaya. Waxaynu walaalayaal halkan u fadhinaa inaynu faa'iidaysanno diinteennii uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la yimi iyo cilmigii lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo dhaxalkuu nebigu ka tegey inaynu wax ka helno oo wax ka mida faa'iidaysanno oo qaadanno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhaxal buu ka tegey. Dhaxalkii ka tegey dadkoo dhan buu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa intay ka tira leeg tahay ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam dhaxalkaa uga tegey. Laakiin Dhaxalkii inta wax ka qaadatay ee nasiibkoodii ka qaadatay waa dad yar oo kooban oo Ilaahay waafajiyey inay waxa weeyaan dhaxalka wax ku yeeshaan. Waata Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu intuu suuqa yimid dadkii oo wax kala iibsanaya uu kuri masaajidkii dhaxal baa lagu qaybinaya ee gaara. Deedna dadkii iyagoo yaacaya ayaa masaajidkii marba ayay soo galeen. Waxay arkeen masaajidkiioo culammadii saxaabadu ay fadhiyaan oo duruus ay ku dhigayaan. Nin walba markuu arkay inaan meesha wax lagu qaybinayaa jirin ayuu dib u baxay. Abu Hureyra la Abu Hureyra waadna waashay oo sida sidaas. Wuxuu yidhi dee anigu xoolaa la qaybinaya kuma odhanne, dhaxalkii nebiga waa lagu qaybsanaya masaajidka naftood. Dee dhaxalkii nebigana waa lagu qaybinaya, waa taa la dhigayo. Walaal, waxa aad dalbayso cilmiga sharcigaahi waa shay qaaliya. Inaad dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida aad gaadho oo aad naftaada ku anfacdo oo aad dadkaaga ku anfacdo oo aad ehelkaaga ku anfacdo oo aad naar isaga dhigtood kaga badbaaddo oo aad xalaal iyo xaaraan ku kala garato oo aad xaq iyo baatil ku kala saarto oo sunnada iyo bidcada ku kala garato waa shay qaali ah. Laakiin dhaxalkaa dadka dhaxlay waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam in yaroo ka mid ah, waa culimo iyo ciddii culimo maslageedii waddadeedii martay. Saa awgeed ba rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya qiimaha uu leeyahay cilmigu ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan lima yatlub wa inahu layadcuu lahu kulu shayin xata alxiitaana fi lbaxr. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi qofka taalibu cilmiga ah ee cilmigii uu Nebi Maxamed ka dhintay ee kitaabkii iyo sunnadii iyo hadyigiisii iyo isagiiyo saxaabadu wixii ay ku sugnaayeen ay ka diin dhiganayeen doonaya oo raadinaya, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam almalaa'ikatu tadacu ajnixataha litaalib alcilm, malaa'igtu waxay garbahooda u gogashaa, u dhigtaa, ilaalisaa ciddaa waddadaa maraysa ee cilmigaa raadinaysa, malaa'ig baa ilaalinaysa. Marka ha ku dagan haddaad aragto taalibu cilmi dhalinyaroo maaragtay aanay indhuu qaban wata, kutubtiisa sita, khamiiska uu xidhan yahay ama marada ay xidhan tahay laga yaabo inuu dhinacyada khad kaga yaallo, ha ku dagan haysadan waa miskiin. Ilaahay agtiisa qiimaha intaa leeg buu ku leeyahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala allaahi laa bara. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qaanay dadku aad u dhigan aadna u dhaadin, laakiin hadduu low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay wax ka dalbo, laa bara, Ilaahay u oofinayo u fulinayo. Marka ha ku dheeldheelin ahlulcilmiga iyo ardaydiisa, ha ku dheeldheelin, yaanad caaqibo xun ka faa'idin, yaanay ku dagin inaanu ligtay xidhnayn, yaanay ku dagin inaanu waxa weeyaan dadku indhahooda raaciyaan ahayn oo waxa weeyaan adduunyada haysta iyo dadka laga daba dhaco la qadariyo inaanu ahayn. Haddaad adigu u malaynayso inaanu qiimo badan agtaada dadka agtooda ku lahayn, rabbulcibaad buu agtiisa qiimo badan ku leeyahy. Wataa malaa'igtii u goglaysa garbahooda. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa u ducaynaya taalibulcilmiga wax kasta oo samada iyo dhulka saaran baa u ducaynaya. Leesh maxay ugu ducaynayaan? Dhagaxa iyo dhirta iyo dhulka, xayawaanka iyo waxa weeyaan makhluuqu Ilaahay abuuray, wax bad ku jiraya wax bari marayaba, waxay u ducaynaya oo u ducaynayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam taalib alcilmi ridan lima yatlub, waxa uu doonayo raalli ay ka raali yihiin oo iyo qiimaha uu leeyahay awgeed ayay ugu ducaynayaan Ilaahay inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo u gargaaro oo u nusreeyo ayay Ilaahay uga baryaan. Waxay ahlulcilmiga qaarkood yidhaahdeen samada iyo dhulka, dar iyo bad waxa joogaa waxay taalibulcilmiga ugu ducaynayaan cidda xaqooda garanaysa ee xaqooda dadka faraysa ee Ilaahay xayawaanka iyo bani aadamka iyo dhulka iyo dhirta iyo dhagaxaba kaga baqaysa waa taalibulcilmiga.
Leanna cilmigu dalbayaa intaaba inuu ixsaan sameeyuu faraya. Maanta waxay gaaladu inoogu faanaan, meelahana kaga qaylqayliyaan, xuquuq alxayawaan waa in la ilaaliyaa, xuquuqda bini aadamka waa in la ilaaliyaa. Ma og tahay in culimada islaamku xuquuqda xayawaanka kutub musanafa oo gaara ay ka alifeen, shareecada islaamkuna ay ka hadashay oo axkaamta xataa dawaabka, bahiimatul ancaamka iyo axkaamteeda, wixii ka xalaala, wixii ka xaaraana, qofku neefka uu raranayo qaabka uu raranayo iyo sida uula dhaqmayo, ka uu gowracayo iyo qaabka uu gowracayo siduu u gowracayo, wixii xalaala, wixii xaaraana, shareecada islaamka waa lagu dambeeyaamiyey. Wax kafiyo kaga qarsooni ma jiro. Fadliga intaa la eg ayuu daalibulcilmigu leeyahay. Waxaad ii sheegtaa cidaarlada dusheeda dul tukubaysa ama dul socota oo intaasi u ducaynayso. Umaradu ma haystaan iyo madaxdu ducadaas miday haystaan maaha. Tijaarta iyo qolada laydhaa waa milyan dheera dadku daba yaacaan ma haystaan. Ma aha wax ay haystaan oo ay helayaan. Sidaa awgeed ayaa axad alumaraa wuxuu arkay Cabdullahi ibnu Mubaarak la daba yaacayo. Cabdullahi Mubaarak waa caalim culimada islaamka ka mid ah, Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi, oo magaaladu ay daba guurayso. Dabeedna ardaydii daba socotay buuqoodii iyo sawaxankii ka baxayay buu maqlay, meel saruu ka eegay, waa nin madaxa. Markaasaa la yidhi waa Cabdullaahi Mubaarak. Markaasuu yidhi niman yahow, nimcadan weyne waa taas, bal ninkaa dadku iska daba socdaan eeg, wax allaala wuxuu ku haystaani jirin. Ya maanta haddii la yidhaahdo dadka ay soo baxaan oo madaxa ay soo baxaan, waxaa laga yaaba in dadki xoog lagu soo saaro, sooma sida waktigii qaar dhici jirta. Laakiin ahlulcilmigu iyo culimadu iyaga Ilaahay baa jala wacalaa dadka iyo ciidda iyo dhulka iyo dhirta ugu diray. Sida awgeed baa caalimku meel kasta uu tago sharaf buu leeyahay, meel kasta uu tago muqarab weeyaanoo dadku way jecel yihiin, meel kasta uu tago mukaram weeyaanoo dadku waa karaamaynayaano. Ilaahay waxa uu sido oo cilmiga sharaftiisana taa Ilaahay caza wajalla uu ku siiyey. Walaalayaal, markaa qiimaha uu cilmi leeyahay iyo diinta islaamka barashadeeda iyo fadiilada ahlulcilmiga iyo talabatulcilmiga ay leeyihin bay ku tusinaysaa. Markaad ogaato qiimaha intaa leeg, waxaad raadinaysaa in cilmiga aad raadinaysaa, walaalayaal, waa cilmi lagu gaarayo janno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yihi man talaba cilman yaltamisu man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka cilmigii uu Nabi Maxamed ka dhintay calayhi salaatu wasalaam raadinay buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan tilmaamayaa man salaka cilman, cilman waa nakiro fii siyaaqi sharti. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo cilmi oo dhan buu xadiiskaasi daliiliyey, fisigis iyo chemistry iyo juquraafi iyo Fiqi iyo xadiis iyo wuxuu doona maaha. Laakiin jawaabtu taas waxay tahay nusuusta aan sardinayo ahlulcilmigu fadliga cilmiga ay kaga warrameen ee ay ahlulcilmigu sardiyeen waxay ku saabsan tahay keliya cilmiga rasuulku ka dhintay sala allahu alayh wasalam. Nin kale fisigis iyo chemistrygu nabigu ka tegay wuu noo sheegi doonaa, iyo accounting iyo barmajaad ayuu nabigu ka dhintay, nin kale wuu noo sheegi doonaa meeshay ku yaallaan. Waa uga baahanay inaan ka faa'idaysano. Ibnu Xibbaan raximahullah wuxuu le waa caalim, wuxuu leeyahay kitaab lahaa Saxiix Ibnu Xibbaan, waana kitaab mashhuura, iyo kutub kale, iyo Baaji oo culamada islaamka isna ka mid ah, Maawardi. Dhammaantood ahlulcilmigu waxay tasriixiyeen nusuusta fadligaasi sheegaysaa inay ku soo aroortay cilmigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhintay oo uu dadka uga tegey, inay taas ka hadlayso. Hal masale waa jirtaa oo haddii uu qofku niyad wanaagsan ula yimaado culumta maadiga barashadeeda sida dhakhtarnimada iyo waxa la midkaa, haddii niyad wanaagsan kula yimaado ah inuu muslimiinta ku anfaco oo waxa weeyaan uu niyadda la yimaado, inuu ajar ka helayaa shaki ma laha. Laakiin masaladan ka hadlaya waxa weeye nusuustani munsabun miyay ku tahay culumta mise kuma aha? Walaalayaal, Cilmigan janna lagu gaaraya. Rasuulku waa kaale ninka cilmi raadiya ee Ilaahay dartii raadinaya, Ilaahay wuxuu sahlaa waddo lagu maro, waddo lagu gaaro jannada. Marka qiimaha noocaasa ayuu leeyahay cilmiga sharciga. Markaad qiimaha garato baad u dul qaadan doontaa wixii kaa soo gaadha. Nusuusta ku soo aroortana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haddii aynu kelmadda intaa ku dhaafno, cilmigaa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam fadliga intaa loo ku tilmaamay ee qur-aanka iyo sunnadaba ay ugu soo aroortay fadaa'ishu, ee Ilaahay yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ee Ilaahay sheegay inaanay sinnayn labadaasi, juhalada iyo culimadu, ee Ilaahay jala wacalaa yidhi shahida allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay aayadda qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa, waxaanu Ilaahay markhaatiyaal uga dhigay makhluuqiisa ciddii ugu fadliga badnayd. Ilaahay waxau yidhi, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay cid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa isaga mooyaane. Ciddii Ilaahay ka soo hadhaba baatil ayaa lagu caabudaya iyo gardarrada Ilaahay. Cibaado la caabudayana gaalnimo weeye. Ilaahay jala wacalaa waxau yidhi shahida allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilahay wuxuu yidhi shahaadadaasina waa mid cadli ku dhisan oo mid jawri aanu ku jirin. Ilahay wuxu uhi waalmalaa'ikatu wa ululcilmi, waxaa markhaati ka kacay qadiyadda ka markhaati kacay malaa'igta oo makhluuqaadka Ilaahay ugu fadli badan iyo ahlulcilmiga. Haddaad maanta wax aad agtaada qiimo badan kulaha ama shay kugu culus lagu idhaha markhaatiyaalo kaan, dee qofkan markhaati gelin soo kaxaysan maysid moogtahay, kani markhaati ma galaa lagaa lagu odhanaya. Laakiin waxaad u raadsanaysaa cid markhaatigoodu muctabar ay tahay. Ilaahay jala wacalaa isagoon u baahnayn inuu arrintaa cid markhaati geliyo oo xaqnimadooda aanay cid u baahnayn buu Ilaahay haddana wuxuu tilmaamay inay ka markhaati kaceen khalqigiisa intii ugu fadliga badnayd oo malaa'ig iyo culimo ah, bilcilmi waanay kaga markhaati kaceen iyo cadaalad. Cilmiga noocaasi wuxuu muctabar noqonayaa yaa tulaab alcilm, ajarka noocaasana aad helaysaa oo ehel aad u noqonaysaa haddii aad cilmiga markaa dalbayso qasdigaaga iyo ujeeddadaadu ay noqoto inaad Ilaahay dartii u dalabto oo aanu qasdigaagu wax kale noqon. Cawaa'iqu talab walaalayaal waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inaanu qofku cilmigu dalbaya ku intifaacin ama keena inuu qofku cilmigii ka tago. Yaa sida luqada dhalinyarta haddaan ku hadlo, inuu qofku ka dhaco waxyaabaha keena oo waxa weeyaan waddadii loo baahnaa uu ka siibto, waxaa ka mid ah talabu alcilmi ligayri wajhi illahi jala wacala, inaad cilmigaa iyo miiraadka iyo dhaxalka uu rasuulku sala allahu calayh wasalam ka tegey inaad u dalabto adigoo ku doonaaya ujeeddada aad rabtaa ay tahay waxaan Ilaahay darti ahayn. Oo waa maxay? Waxaad u doonaysaa riyaa iyo istus iyo sumco iyo ismaqashiin iyo hebel waa taalibucilmi ha lagu dhahaa ama waa sheekh. Waxaad u doonaysaa mufaakharo iyo inaad kheyrkaa ugu faanto oo tiraa waxa weeyaan waan kaa fiican anigu leesh dee intaasoo dowraan ka qayb gala, adna halkan baad fadhidaa. Waa mufaakharo. Waxaa ka mida ina loo dalbo cilmiga ujeeddada aad u dalbaysaa inay kaa noqoto tasadur iyo shuhro, xubban litasadur wa shuhra, adigoo jecel yani waxa weeyaan inaad manaasib ku gaadho oo waxa weeyaan dadku ay ku karaameeyaan oo waxa weeyaan dadka aad adigu maaragtay hormuud ka noqoto, ujeeddadoodu inay taa tahay. Waxaa ka mid a maqaasida xunxun inuu qofku cilmigii u dalbo tasallufan lilumaraa'i waalafriyaa, isagoo ugu dhowaanaya oo weji kaga raba madaxda iyo milyan dheerada ama kuwa leeraa waxbay haystaan ee uskaga adduunyada loo dhiibay. Maqaasida noocaasi waxay keentaa inuunu qofku cilmigiisa ku intifaacin.
Waxay keentaa inuu qofku cilmigii ka tago oo isaga laftiisu isagoo wixii garanaya oo Ilaahay uu fadligaa siiyey waxa weeyaan inxiraafo ayay keentaa. Sida awgeed ayaa nusuusta sharcigaa waxaa aada ugu badan oo nusuus tiro badan ay ku soo aroortay inuu qofku ku dadaalo ikhlaas alcamali lilah, inuu camalka Ilaahay u barax tiro. Camal kasta iyo cibaado kastaad samaynayso waajib iyo shardi shuruudda ay ku ansaxdo waxaa ka mid ah inaad Ilahay dartii u barato. Ayib, cilmiguna uu ka sii xag jira, waayo cilmigu waa shayga ay ku dhisan tahay cibaadaadka inta kale. Sidaa awgeed baa Baaji waxa uu ku yidhi labadiisiinan markuu la dardaarmaayey, waxa uu ku yidhi markuu salaad iyo zako iyo soom iyo xaj iyo iimaanun billaahi wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi iyo islaamnimadii dhammaan markuu faray, waxay ku yidhi waxaasoo dhan wax idiin ururinayaan idiin sheegaya, waxaasoo dhan waxaa idiin ururinaya inaa cilmiga dalabtaan, Ilahay dartiina u dalabtaan. Hada marbad alfaras. Si awgeed waa in lagu dadaalo ikhlaas alcamali lilah wa talaba alcilmi liwajhi illah, iyo in cilmiga loo doono Ilahay dartii. Waxaana ogaataa man akhlasa lilahi alcamal, ninka Ilaahay camalka uu qabanayo cibaadada uu samaynayo u barax tira, nafacahu qaliilu alcamal, camalka yar ee aad samaysaa wuu ku anfacaya. Haddii laakiin ikhlaasku kaa lumo oo waxa weeyaan aad weydo, waxaa imanaysa wixii acmaalaad samaysay inay noqdaan waxaan waxba ka jirin. Ilahay waxau qur-aanku yuri waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilahay waxau tilmaamay gaalada iyo munaafiqiinta in camalkoodii badnaa ay sameeyeen aakhiro uu noqonayo dambas dabal la raaciyey. Dambas dabal la raaciyey maxaa ka hara? Xaafid Ibnu Kasiir raximah llah waxau yihi markuu aayadda fasiraya laba masalo midkood baa ku dhacday, ama Ilaahay bay rumayn waayeenoo shardu liimaani billahi baa ka lumay, ama waxay ka tageen ikhlaaskii iyo mutaabacadii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ka tageen. Markasaasuu camalkoodu biyo coldhaasho noqday. Marka walaalayaal, ikhlaasku waa shay shadiida, waa inuu qofku naftiisa kula dagaalamaa. Waxau yihi Sufyaan Athawri: maa caalajtu calaa nafsii shayan ashadda calaya min alikhlaas. Naftayda kulamaan dagaalamin oo kulamaan hirdintamin wax igaga daran ikhlaas buu ku yidhi. Mar allaala marka niyaddayda wanaajiyada, shaydaanku meel kale igaga imanaya, dadna waa inuu kala turis ku daya. Imaam Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca, baa waxaa lagu uhi: bima talabta alcilma? Bal hadda hadalkaa u fiirso. Hal talabtahu lilaahi? Cilmiga maxaad u doontay? Ilaahay dartii ma u doontay baa lagu yidhi. Markaasuu yihi: ama lilahi facaziiz. Inaan kuraa Ilaahay baan cilmiga u doonay waa war adag buuri, ma sheegan karo. Waa Imaam Axmed raximah llah. Laakiin waxaan u doonay buri cilmiga naftayda inaan ku anfaco. Ikhlaasku waa maxay cilmiga lagu samaynayaa? Waa an tanwiya bitalabihi wajha Allahi wa rafca aljahli can nafsika uma can ikhwaanik. Waa inaad u niyooto cilmiga in markaad dalbayso inaad naftaada jahli ka rafciso, walaalada iyo ehelkaagana aad ku anfacdo, maqsad kale aanad u lahayn, xalaal iyo xaaraanaad ku kala barato. Waxaa ku filan, walaalayaal, ikhlaaska inuu yahay qadiyo daruuriya fi lcilmi. Xadiisu Abu Hurayra, xadiiska Saxiix Muslim ku jira ee Abu Hurayra uu nabiga sala allahu alayh wasalam ka wariyey, saddexda qofa ugu horeeya jahannamo lagu shubayaa ummadda nabiga alayh isalaatu wasalaam bay ka mid yihiin. Awal man yadkhulu jahannam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay saddexdaa mid ka mid yihi inuu caalim yahay. Dadku cilmiga ay u doonan jireen, deedna waa la keenayaa. Markaasa waxaa la odhanaya: maxaad cilmi baan ku siiyo, waan ku sharfay, ummaddan kaa fadilay, maxaad cilmiga ay ku qabatay baa la odhanaya. Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, cilmigaygii dadkana waan gaadhsiiyey, adiga dartaana waan u doonay, waxa weeyaan cid kasta u baahnaydna waan siiyey. Markaasaa been baad sheegtay, cilmiga waxaad u doontay si lagu yidhaa fulaan waa caalim, lagama daba hadlo, afar sanadood buu ka jawaabaa, intaasaad u dalabtay baa lagu odhanaya. Ma garat? Waxaad u doontay waxaan Ilaahay ahayn. Waqad qiila, waana lagu yiro, waad heshay adduunyada intii waad ka heshay.
Dabadeedna malaa'igta amar la siinaya, waxaa la odhanayaa isxabuuhu, jahannamo ku tuura. Waata ninka shaacirka yidhi: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caaliman cilmigiisii ku camal falin, aalibulcilmiguna caalimku la xukun yahay. Caaliman cilmigiisa ku camal falin, isaga dadka horteed baa la cadaabayaa buu yidhi, intaan la cadaabin kuwii asnaamta caabudayey. Macnaheedu maaha caalimkaasi wuu ka shar badan yahay ama wuu ka gaalnimo xun yahay cubaadu watan maaha, oo ninka ilahay caabudinaya loo caabudin hal yastawiyaan? La. Lakiin waxaa laga tilmaamayaa macsiyada khutuurada ay leedahay. Nusuusta ikhlaaska ku soo arortayna aad iyo aad bay u badantay. Rasuulkuna wuxuu yihi: inama alacmaalu biniyaat. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: in allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtagiya bihi wajhu. Ilahay jala wacala wuxuu yihi: facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Ilahay wuxuu yihi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Nusuusta ku soo aroortay ikhlaasku aad iyo aad bay tira badantay. Marka waa inuu taalibulcilmigu masalada noocaasa waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado. Cudurrada khatarta ah waxaa ka mid ah ee cawaa'iqu talabka ka mid ah, waxaa ka mid ah inaanu qofku cilmigii ka qaadanin culimo ee isagu toocsado, isagu inuu cilmigii toocsado oo udhaa anu makaatibtaan fadhiisanaya, kutub baan iibsanayaayo, wadaaddadan duruustooda tegidooda iyo dabooradkooda horta maxaa iga galay. Kutubtaas inuu isagu shuyuukh ka dhigto oo aanu cilmigii ciddii ehelka u ahayd ka qaadan ee uu ka qaato ama cid aanu ehelo ahayn cilmigii ama kutub uu ku gaabsado, waxay ka mid tahay cawaa'iqu talab. Sababtu waa maxay? Kutubtu dembi ay leedahay ma jirto, laakiin sababtu waxa weeye kutubta cilmiga ku qoran waxaa laga yaabaa in wax badan oo kamida adigu aanad fahmin oo aad u baahdo cid kuu furta oo kuu kala dhigdhigta oo kuu caddaysa. Khaladka kitaabka ku yaalla, dee kitaabku intuu hadlo ka odhan maayo sheekha halkan khalad baa ku sugane, bal hadda iska jir. Dee waxaa laga yaabaa wixii kitaabka ku yaallay inaad sidiisii u qaadato, wixii kitaabka ku yaallay inaad sidiisii u qaadato. Ta kale, dee cid walba kutubta ma akhrido. Kutubtu waxay leedahay ama waxaa jira qadar lagu akhriyo oo qofku marka uu gaaro uu kutubtii akhrin karo. Laakiin ninka taalibulcilmigaahi yani waxa weeyaan inuu isagu yidhaahdo anigu kutub baan ku koobsanaya, waxa ay dhalaysaa inuu qalad badan intuu fahmo diinta islaamka u nisbeeyo, dabadeedna uu ka mid noqdo kuwa Ilaahay uu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam. Inuu fataawo baatila fatwoodo oon kitaabkiiyo sunnada asal ku lahayn, dabadeedna markaa xaggeed ka keentay? Kitaab fulaan bay ku taallaa, kitaab fulaanna waxa ku yaalla qalad buu fahmay, waxaa ku yaalla qalad buu fahmay. Mid baa laga sheegaya inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri. Wuxuu yidhi aayaddaasi waxay sheegaysaa nisyaanku in lagu gaaloobo, ilowga in lagu gaaloobo sheegaysaa buuri. De hadduu kaasoo kale ku helo soo indha kaa tuuri maayo ya. Marka kama mid aha manhajka ahlu sunnaha iyo dariiqada sawiyada ah in cilmiga qofku uu yidhaaho anigu anaa raadsanayo oo mashaayikh u yeelan maayo oo anaa waxa weeyaan toocsanayo kutubta kala soo baxay. Haddii cidi cilmiga habeen lagu soo dejin lahaa ama ay sidaa ku gaari lahayd, dee Nebi Maxamed baa sala allahu alayh wasalam ku gaari lahaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam macallin buu cilmiga u lahaa, sooma? Man mucallimu alayh salaatu wasalaam? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa waddadaas inay tahay ta cilmiga sharciga oo diinta lagu gaaro. Waxaa runtii ayaan darro ah inuu qof taalibu cilmigii uu ka santaago ama ka kibro Ama naftiisa kala xishoodo siduu isagu is leeyahay inuu hor fadhiisto culimada aw cilmiga ka qaato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ibliis uu dadka u laqimo bay ka mid tahay waxyaabaha Ibliis uu dadka u laqimo ee khatarta ah ee daalibulcilmigu inuu ka digtoonaada ah ayay ka mid tahay. Waxau yidhi Abu Xayaan, culimadii, waa caalim min culamaa almuslimiin, lahu tafsiir walahu musanafaat naafica. Waxau yidhi: yadunu algamiru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha gawaamida xayarat caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can asiraati almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adalla min tawma alxakiimi. Wuxuu malaynayaa ninka dhalinyarta ah, alghamru, ninka dhalinyarta ah ama nin dagani wuxuu u malaynaya inay kutubtu ay waxa weeyaan ku filaanayso nin faham badan iyo dakaa u saaxiiba. Mana oga ninka jaahilnimada u saaxiibkaahi inay kutubta ku taallo masaa'il qarsoon oo rag caqli badan wareerisay. Ya wamaa yadri jahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi. Haddaad doonto buu idhi culumta aad tiraa waan raadinayaa sheekh la'aan, waddadii toosnayd ee mustaqiimka ahayd waad ka lumaysaa. Wataltabisu alumuuru calayka xataa umuurtuna way kaa waxa weeyaan way iskaga kaa dhex darsanaysaa. Wax xaaraanaad xalaal u fahmi, wax xalaalana waxaad u fahmi doontaa inay xaaraan tahay. Wax badan baad isku caydiyo baydgeeda ya ma garat. Waayo cilmiga waxaa ka mid ah oo nusuusta kitaabka iyo sunnada ka mid ah wax naasikhoo la nasakhay, yaa kuu sheegaya in la nasakhay. Waxaa ka mid ah wax caama oo la khasisay. Dee cumuumka haddaad caamnimadiisa ula cararto, dee xeradaada way ba'aysaa, wax badan inaad fasaasa laga yaabo. Misaal basiidaan idin siinaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu nabigu yidhi min xadiisi Caaisha radi allahu canha inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beytiha. Hadalkaa u fiirso, gabar kasta oo dharkeeda dhigta guri aan gurigeedii ahaynna dharkeeda ku dhigta, hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajalla, Ilaahay iyo iyada wixii u dhaxeeyey ee xurmo iyo xushmo ahaa ee waxa weeyaan ahaa waxa weeyaan inuu Ilaahay jala wacalaa uu ilaaliyo ee ahayd inay addoon wanaagsan ahayd markii hore, kullu haadaa way waayeysaa bu nabig alay salatu salaam. Hada kalaam shadiid hada. Haddaad marka u fahamto dharkaa uu nabigu yidhi gabadhu way dhigaysaa fii ayi makaan, day gabadhu gabadh saaxiibadeeda soo ziyaarato ama eedadeed u tagto ay xijaabka xidhanba iska dhigto, ma waciidkay gelaysaa? Ninka kutubta iska dul fariistaa intaasu ka faa'idaya naska. Dabeedna waxaa ka soo baxaysa dad badan uu yidhaha kuwan soo maaragtaa waa fasaqo. Ha, laakiin haddaad duruqda xadiiska jamciso oo aad dib u daba gasho, waxaad ogaanaysaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu ka hadlayo masale mucayana. Waxaa jiray sida Caaisha radi allahu canha iyadoo xadiiska warinaysa nabiga ka maqasho ku fasirtay xadiiskaas. Waxaa jira xamaamo suuqaqa ku yaalla oo la galo oo qofka ama kaadi ama xaajo u baahda uu galo. Xamaamadaas rag iyo dumarkuba inay wada galaan ma bannaantay mise ma bannaana? Xadiisku masaladu ka hadlaya waa taas. Walihaada Caaisha radi allahu canha dumar baa uga yimi Xims, markaasu waxay ku tiri: min ayna antunna, xaggaa ka timaadeen? Markaasa waxay yidhahdeen: waxaanu ka nimi Xims. Markaasay tiri: min alkuura allatii yadkhulu nisaa'uha alxamaamaat. Ma waxaa ka timaadeen magaalada dumarkeeda xamaamaadka raggu galaan kuwa miyaa ka timaadeen? Magaalada miyaad ka timid? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay tiri: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beytiha hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal. Ma cid Caaisha xadiiska uga faham badan baa jirta?
Abadan. Raawiyatu waa xadiiskana iyadaa warisay, nabigana ka maqashay sala allah alay wasalam. Sheekh Alalbani raximahullah waxa uu yidhi xadiiskaas waxa kaloo lagu xambaaraya oo xadiiskaas uu ku saabsan yahay gabadha walow dumarba ha dhex joogtee, gabadha muslimadda walow dumarba ha dhex joogtee, waxaa jirta cawro aanay bannaanayn in dumarku arkaan xataa, oo cawradu waa maraatib. Waxaa jirta cawro aanay bannaanayn gabadhu inay muujiso markay suuqa marayso. Waxaa kaloo jirta cawro aanay bannaanayn dumarku iyadoo dumar dhex joogaan inay muujiyaan. Marka cawradii aanay dumarkiina xataa aanu bannaanayn inay muujisaana xadiiska way soo gudagelaysaa wuri Sheekh Albani raximahullah. Marka haddaad fikiga soo haddaad cilmiga ahlulcilmi ka qaadato yastaqiimu fahmuk, laakiin haddaad tiraa anaa toocsanaya, waxaa laga yaabaa inaad lunto. Xaqiiqana way taas. Shaatibi wuxuu yihi raximah llah: ina alcilma kana fi suduuri rijaal. Cilmigu waxa uu ku jiri jiray buu yidhi rag laabahood oo culima laga soo qaadan jiray, laabaha raggaasaa laga soo faqi jiray inta loo tago ya. Uma intaqala ila alkutubi, cilmigii dabeedna kutub baa lagu qoray buuri, wa saara mafaatiixuu biaydi rijaal. Dabeedna dadaanu helo ahayn buu gacanta u galay buuri cilmigi, dadaanu helo ahayn ayuu cilmigi dabeed gacanta u galay. Inaanay kutubta ku filayn in cilmi la dalbo waxaa u daliila rasuulkeenu sala allahu alay wasalam saxaabadu wuxuu jiri waa lumi doontaan sida ay u lumeen yuhuudi ayaa u lumi doontaan. Markaasuu rasulku sal alla alay slam saxabadu waxay ku dhaheen: wa fiina kitaabullah, maanagoo kitaabkii Ilaahay na dhex yaallo oo sunnadaadi iyo diintaadii hayna ayaa Nebi Maxamed amanayna. Nebigu wuxuu: nacam, wamaada agnat altawraat walinjiil, oo maxay Tawraad iyo Injiili ka tartay nabigu alayhi salatu wasalaam kuwii loo soo dejiyey iyadoo dhex taalla miyana lumin? Dee kitaabka hadli maayo, sheekho waan qaldanay haddi joogka odhan maayo, ma garat? Marka waa in laga qaato waxa weeyaan cilmiga ahligiisa laga qaato. Waa in daalibulcilmiga culimada marti uu uga noqdo qaabka cilmiga uu dhiganayo iyo ka qaadashadiisa iyo waxa weeyaan ka dhaqan dhigashadiisa. Cawaa'iqu dalab, ikhwaani, waxaa ka mid ah intaanan masalada ka bixin, cilmiga marka laleeya culimo waa in laga qaataa, culimada laga qaadanaya cilmiga waa culimo cilmiga ku toosan oo ummaddu uga markhaati kacday diin iyo dhowrsoonaan iyo alla kacabsi. Ma aha mid faasiqo isaguba ka laydhiyey inaad cilmi u daba fadhiisato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaad kabahaaga ka talinayso kabihiisaa leedaa. Dee nin kuwiisu karkaran yihiin ama googo-an yihiin oo kuwiisii karkari kari waayey, haddaad tiraa sheekha ma kari karkar soo kaa karkari maayo, waa kaasii googoynaya dabacugana anu intaasaan garanaya waxa salaama. Marka cidda cilmiga aad ka qaadanaysaa waa inay noqoto cid diin iyo alla kacabsi lagu ogya, waa inay noqoto. Si awgeed ayaa Ilahay Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay dad cilmi la siiyey oo laakiin fasaqaa: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilahay waxa uu sheegay mid cilmi la siiyey oo cilmigii intuu ka tagay, yani waxa weeyaan waraa'a dahrihi ka tuuray oo faasiq noqday. Ilahay wuxuu fakana min alghaawiin, kuwa lumay ee hallaabay ee yani waxa weye khasaaradii ku jira. Sidaa awgeed ayaa cilmiga Ilahay waxau Qur-aanka ku yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa in laga helo ciddaad cilmiga u raadinayso oo aad ka aragtaa alla ka cabsi, nusxi iyo waxa weeyaan dhowrsoonaan. Waxau yihi Zarnuuji, waxuu leeyahay kitaab aad u qiimo badan, Tacliim Almutacalim baa la yidhaha. Wuxuu yidhi: yanbagii an yakhtaara alaclama waalawraca waalasana. Culimada waa inaad ka doorataa ninkooda cilmiga, kooda cilmiga badan ee alla ka cabsiga badan ee waraca badan ee da'da ah. Waynu iman doonaa taas. Yacni hadalkaas waxa uu leeyahay waa inaad ka doorataa kooda waquurka ee ay ka muuqato alla ka cabsigu ka muuqdo.
Maalik wuxuu yihi raximah allah, laa yu'khadu alcilmu min arbaca, afar cilmi ha ka martay. Ciddii intaa ka soo hadhay ee culimada toosan cilmiga ha ka martay, laakiin afar cilmi ha ka martay. Wa yu'khadu miman siwa dalik, laa yu'khadu min safiihin muclinin bisafar, mid fisqigiisu uu muuqdo oo isaguba hadduu doono taariku salaad ah, oo hadduu doono dadku ku yaqaaniin, yani waxa weeyaan inaanu xalaal iyo xaaraan kala saarin. Cilmigaaga cilmi kaa ha ka qaadanin, walow cilmi waa lagu sheego. Min safiihin muclinin bisafar, fisqigiisu Daahir iyo yani waxa weeyaan aanu qarsoonayn. Wain kaana arwa annaas, dadka ha uguba werin bato oo kutubta uu warinaya uu akrinaya aadba ha u badato. Walaa yuukhadu min kadaab, beenaale beenta dhigdhiga oo lagu yaqaano na cilmi ha ka qaadan. Ya gobol baan beri tegey, markaasa kelmad cajiibaa nin ka maqlay. Mid baa mid boobu sheegaya, markaasu wuxuu leeyahay hebelow dhagax nooga dhig dhagax. Marka ma ku tanabuhin, laakiin kelmadda ay soo jiidatay maan fahmin kelmadda macnaheeda. Mid la socdaan ku dhagax nooga dhig macnaheeda maxay? Markaasuu wuxuu been baad sheegaysaa, baashaa nagu rasayna naga dhaaf buu leeyahay. Marka min kadaabin, mid beenaale ah oo yakdibu fii axaadiisi innaasi, dadka warka uu dadka u sheegayo ku been sheega, idaa duriba calayhi daalika, oo dadku ku yaqaanaan oo la ogyahay inuu beenta sheego, kaa ha ka qaadanin. Wain kaana laa yutahamu an yakdiba calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, yaanba lahaynin inuu nabiga been ku sheege, been ka sheege. Oo haddii la ogyahay inuu warka caadiga dadka been ka sheego, diin ha ka Martin, waayo waxaa suurtagala inuu nabigana been kaaga sheego. Walaa min saaxibi hawan yadcu nnaasa ilaa hawaah. Imaam Maalik wuxuu leeyahay mid mubtadicoo dadka bidcadiisa ugu baaqaya, yaa kaana ha ka qaadanin cilmi. Oo xaggan yani xaggana kutubtii ka akrinaya, xaggana shallaadka ka qaadaya oo le waxa weya micraajkii iyo mawliidkii, kaa cilmi ha ka Martiin. Mid kutubta halkan ka dhigaya, marka baxana dadka kula siyaaradiisa ururiya iyo Sheekh fulaan baa la siyaaran waayo, roobkiisaasuu noogu di'i waaye, oo shirki hoosta ka taqriirinaya, kaana waxbaa ka qaadanin. Mid khaariji ah oo cilmi leh laakiin ummadda muslimiinta macaasida ku gaalaysiinaya ama dadka gaalo u arka, isna muslimka waxiidka arlada jooga isu arka, kaana cilmigaa ka qaadanin. Mid murji ah oo macaasida halkan ka miisanaya, aroortiina kutubta dadka u akrinaya, markaa tiraa war Ilaahay ka baqna, laniya in Allaha kafuuru raxiim, war Ilaahay raxmadiisaa ka badan dembigeeda, nuuna nabadgeli leh, kaana waxbaa ka qaadanin. Waayo inaad kuwaa wax ka qaadataa waxay ku dhaxalsiinaysaa in adiga aqoon la Ilahay aad caasido, wa hadihi cadiima kabiira. Mid muctasiliya ama ashcariya ama qubuuriya qubuurta dul fadhiya, kuwaa diinha ka Martiin. Walaa min saaxibi hawan yadcu nnaasa ilaa hawaa, walaa min shaykhin lahu fadlun wa cibaada. Imaam Maalik waxau leeyahay nin cibaado iyo fadli u saaxiiba, laakiin aad u cibaado badan, laakiin aan cilmi waxba ka garanaynin, laakiin cibaado cidi aanay ku gaarin, kaana diintaadaa ka Martiin. Oo waxaa laga yaaba Ilahay inuu dala jahli ku caabudiyo, dee jahligaas inuu kaa dargin haddaad ka martido. Marka waxaa Imaam Maalik leeyahay yaanay ku dagin cibaadadiisa faraa badani, cibaadatuhu alkasiira iyo fadligiisa aad aragtaa yaanay ku dagin ida kaana yacbud Allaha calaa jahaala. Sidaa awgeed walaalayaal, salafku caynkaasay ahaayeen raximahum ullah. Qofka ay diin ka qaadanayaan waxay oogi jireen samtigiisa iyo dhaqankiisa iyo toosnidiisa iyo istiqaamadiisa ayay oogi jireen. May oogi jirin muxuu akrinaya, may oogi jirin yaa dad badan ma ku urursan yihiin, may oogi jirin yani waxa weeyaan ma yahay sheekh caalamiyo dadku wada yaqaano, la, ma kaanuu yacrifuun hada. Waata Bukhaari laga sheegay Aniguna sanadkeedu suganta garan maayo. Nin buu xadiis u doontay, xadiis. Dabadeedna wuxuu arkay ninkii oo xayawaan dameerkii uu raranayay raba inuu qabto, laakiin masaf maran hor haya. Dabeedna markuu arkay ka bogtay inay masaftu maran tahay, iskaga noqday. Dameerku beenuu sheegay, ma ruguu sheegay. Shiikh Bukhaari waraciisa. Inaguna maanta halkaynu maraynaa? Waxaynu maanta maraynaa in dadka qaarkood ay yidhaahaan, war aniga waxba igama gelin wadaadka macsiyadiisa sheekhe, anigu kitaabkaan ka akrisanaya sheekh. Dee hadhow in dad noociisa noqono, adna intaad iska miisato ma oran doontaa shuyuukhdeedu baa caynkan baa. Ibnu Siiriin raximahullah waa ka yidhi: ina hada alcilma diin, cilmigani waa diin oo waa waxaad Ilaahay ku caabudaysa oo adiyo Ilaahay idiin dhaxaynaya. Falyandur axadukum, fanduruu can man taakuduuna diinakum, waxaa iska eegtaan ciddaa diintiina ka qaadanaysaan. Diintaada ha ka dhigin timir xabaar taalla oo ciddii soo martaaba xabad ka dafto. Haddii kale waxay iman doonta inay diintaadu rifanto oo maalinba yar lagaa siibo. Fanduruu can man taakuduuna canhu diinakum. Markaa saas weeye. Xataa ahlulcilmigu, bal waxaad akhridaa Alkifaaya fii cilmi riwaaya, waxay culimadu ka warrameen hadday beledka culimo badani joogaan sidaad u kala fadilaysaa, qaabkeedaad u kala horraysiinaysa. Kooda sunnada badan ee diinta badan ee cilmiga badan ayaad waxa weeyaan ka qaadanaysaa oo aad ku dadaalaysaa. Walaalayaal, cawaa'iqu talab waxaa ka mid ah, intaanan masaladaa dhaafin, yaan lay fahmin inaan leeyahay kutubta yaan la waxa weeyaan lagu dadaalo. Kutubta waa in lagu dadaalo, qofkuna uu wakti badan iyo in badan uu urursado kutubta. Taalibu cilmi aan kutub lahaynina waa goblan. Taalibu cilmi laysa lahu kutub, taalibu cilmi aan kutub lahayn waa nin goblana, waa nin goblana. Sidaa awgeed ba ahlulcilmigu raximahum allah kutubta way ku dadaali jireen, waanay urursan jireen. Intay in ka badan intay urursadaan ama ay ku dadaalaan, yani waxa weeyaan dharka iyo huga iyo waxa ay xidhanayaan. Bal hadda qiso yar aan idin maqashiyo oo gariiba. Bal bacduhum kutubta iska dhaaf ikhwaani, bal bacduhum kutubta ay haystaan haddii xataa ay gaaja ku dhacdo, waxay door bidi jireen inay gaajoodaan oo ay haraadaan, laakiin marnaba ma iibin jirin kutubtiisa. Waxaa la aaminsanaa inuu kutubtiisa iibiyaa inay khasaaratu dunya walaakhira tahay ayay aaminsanaayeen. Naftooda waxay ka jeclaayeen ama uga laxa jeclo badnaayeen kutubta cilmigu ugu qoran yahay ee ay ku diidan tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aahaartii saxaabada, kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisa, qur'aankii macaanidiisa ayay uga shuxnimo badnaayeen. Abulxasan Alfaali waa adiib lugawiya oo culimadii luqada ka mid ah. Waxaa soo martay baahi aad iyo aad u adag. Wuxuu haystay kitaab caama oo la yidhaha Aljamhara oo Ibnu Durayd leeyahay, nuskhad aad iyo aad u qiimo badan oo lacag badani kaga baxday iyo juhdi badan igu haystay. Maalin waxaa soo martay dabeedna baahi aad u adag oo keentay inuu adkaysan kari waayo. Waxaana ogaataa ninka ragga ahi in badan buu naftiisa yani sabirsiiyaa, laakiin marka ay xaaladiisu soo taagto carruur iyo sibyaan adiga kugu tacalluqa oo adiga mooyaane cid kale oo waxba kaa sugaynin, waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad indhaha ka qabsan jirtay aad uga dulqaadan kari weydo. Carruurtiisii ayaa waxaa ku dhacay faaqa iyo baahi. Waxay ku kaliftay inuu kitaabka iibiyo oo uu ka iibiyo ninkii la odhan jiray Ashariif Almurtada. 60 dirham, 60 dirham buu ka siiyey. Markii uu kitaabkii u dhiibayey ayuu kelmadahan ku qoray kitaabkii: anistu biha 20 xaylan wabictuha, laqad taala wajdii bacdaha waxaniini Wamaa kaana dannii ananii saabicuha walow khalladatnii fi sujuuni duyuuni, walaakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin sigaarin calayhim tastahilu shu'uuni, faqultu walam amlik sawaabiqa cabratin maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini, waqad tukhriju alxaajaatu yaa uma maalikin karaa'ima min rabbin bihina daniin. Wuxuu yidhi kitaabkan 20 sanoon hayay buu yidhi, waanan iibiyo, maanta waa ka faraha ka baxay. Laqad taala wajdii biha bacdaha waxaniin, wallaahi murugta waan murugooday markuu kitaabkaasi gacanteeda ka baxay, iyo waxa weeyaan xaniinka iyo kalgacalkan kitaabka u qabaa waa dheeraaday buu leeyay. Wamaa kaana dannii ananii saabicuha, manaan malaynaynin inaan iibin doono, walow khalladatnii fi sujuuni duyuuni, walow inta lay xidho dayn ha lay qabsado, sijniga ha lay dhigo oo xabsiga ha lay dhaadhiciyo, haladhaa ninka ila dayntaydu uu keeno lama sii dayn kare, xataa hadda halkaa gaadha inaan iibiyo imaan doonin buri. Walaakin lidacfin waiftiqaarin wa sibyatin, laakiin waxaan u iibiyey baahi iyo carruur yaryar oo aniga mooyo cid kale aan garanaynin ayaan u iibiyey buuri, iyo anigoo tamar dareeyey. Faqultu dabadeedna waxaani markuu kitaabkii gacanteeda ka baxay, walam amlik sawaabiqa cabratin, anigoo weliba naftaydu hanan kari waayo oo ishaydu ay ooyeyso, maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini, waxaan idhi kelmad hadal uu yidhaahdo qof laabta ka murugaysan uu yidhahdaan idhi. Oo hadalkaasi waa maxay? Waxaan idhi buri waqad tukhriju alxaajaatu yaa umma maalikin, xaaskiisii buu la hadlaya, Ummu Maaligay baahiyu inay kugu kaliftaan, inay ku kaliftaan laga yaabaa karaa'ima min rabbin bihi mudaniini, nin inuu bixiyo waxyaaba agtiisa qaali ku ahaa uu ku fara adeegi jiray inuu bixiyu ka tanaasulo, inay baahi ku kaliftaan laga yaabo. Waxaan malaynayaa ninkaasi wuxuu ka hadlaya waaqicin waa laga kala shay. Ya inagu waxaan marna kutubta inaynu daadino. Mar allaala markii Shariif Almurtada kitaabkii furay buu abyaadii arkay, deedna kitaabkii intuu soo celiyey ayuu lacagtiina qaada, walaal kitaabkaagna waa kawa, khayr Allah ku siiyo. Waa waxyaabaha ahlulcilmi ay sajileen. Axad ahlulcilmi waxaa kamida waxaa soo martay inuu Baqdaad cilmi u soo doontay Imaam Axmed. Baqdaadna daaru cilmin bay ahayd, meesha hadda shiicadu ku calanwallaynayso. Kadibna waxaa ka goday nafaqadii dhowr cisho, waxaan filayaa 3 cisho ayuu aroor walba kalahayo oo culimada cilmiga ka soo qaadanaya, xalaqaadka soo maray, isagoo naftiisa waxba gelin, habeenkiina isagoo gaajoonaya seexanaya. Bal waqtiyada qaarkood markuu ladi waayo wuxuu qorayay wixii uu soo faa'iidaystay ayuu qorayay, kutub badanna waa haystaa. Markaasu wuxuu leeyahay: alaa mawtu yubaacu faashtariihi fahada alcayshu maa laa khayra fiihi, alaa mawtu ladiidu dacmi yukhalisunii min alcayshi alkariimi, idaa absartu qabran min baciidin wadidtu low ananii mima yaliihi, alaa mawtu yubaacu faashtariihi fahada alcayshu maa laa khayra fiih. Wuxuu leeyahay war sidaan ku jiraa wax la aqbali kara maaha, dad inaan wax weydiistaana masale aan yeeli kara maaha, warna may geeri timaado oo nafta iga raaxayso. Alaa mawtun yubaacu faashtariihi fahada alcayshu maa laa khayra fiih, alaa mawtun ladiidu dacmi yaati, war geeri dhaqan fiican may timaado, yukhalisunii min alcayshi alkariim, alaa raxima almuhayminu nafsa xorin tasadaqa bilwafaati cala akhiih. War nin xoraho geeri sadaqa u bixinaya ma jira. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi haystay kaan kutuba uu iibin jiray, laakiin kutubtaa waxay kala qaalisanayd gaajada ku dhacaysa. Waxaan uga socdaa ikhwaani, kutubtu waa taalibu cilmin laa kutuba lahu waa faqiirun faqiirun faqiir. Taalibu cilmi aan kutub lahayn waa miskiin, waa gobna weeye, ama saa u cabirtaan waa gul weeye. Waayo maalin walba de cid buu uga marti yahay, intuu waa inuu cid kale u tagaa si masale u baado. Laakiin kutubtaasi waa inay noqotaa kutub ahlulcilmi lagala kulmo. Walaalayaal, cawaa'iqu talab waxaa ka mid ah Inuu daalibulcilmigu sameeyo masalada ku saabsan cadamu tadaruj fii talabi alcilmi wa tacalumih wa muxaawalati akhdihi jumlatan waaxida, inuu isku dayo inuu cilmigii mar keliya qaato oo is yidhaaho maalin keliya caalim ku noqo. Suufiyada qaarna waxay meelaha la wareegaan, waxay dhahaan hebel baa seexdayoo habeenkii wuxuu soo toosay isagoo caalima. Waa kadib geesale, kadibun lahu quruun, been geesale wey. Inay been geesale tahayna waxaa u daliila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu alculamaa wa afdalu alkhalqi, muxuu habeen u soo toosi waayey isagoo waxyigo dhan haya oo waxyigu fatrada aragteena maqashada ku soo degay 23 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi inama alcilmu bitacallum waalfiqhu bitafaquh. Cilmiga waxaa lagu keenaa barasha buu nabigu alayh salatu wasalaam, laguma soo tooso, inta la seexdo laguma soo tooso. Inama alcilmu bitacallum, laakiin tacallumkaasi wuxuu u baahan yahay tadaruj, inuu qofku cilmiga uu u maro waddadii ay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam uu nebigu calayh salaatu wasalaam iyo qaabkii uu baray, oo uu yar yar u qaato, oo uu ku bilaabo kutubta kuwa yaryar, markuu kuwa itqaaniyo kuwa ku xiga uu gudbo, kuwa markuu itqaaniyo shuruuxda uu gudbo, shuruuxda markuu itqaaniyo kutubta khilaafka uu gudbo. Saasaa cilmiga lagu gaadhaa. Cilmiga waxaa lagu gaadhaa inaad waktigaagoo dhan siiso, deedna barkii baad helaysaa. Cilmiga laguma gaadho raaxatuljasad, inaad tiraa waxa weeyaan sheekhow anigu niyo waxaan rabaa cilmi aanan ku dhibaatoon, ma raba inaan lugeeyo, ma raba inaan daalo in badan meel fadhiyo, yaa waxaan doonayaa un maaragtay wax bisil inaan iska gurto. Ilaadaa u fiirso, ninka daalibulcilmiga culimaad fadhiistay walow waktiga waag fadhiya haba koobnaado, iyo ninka in badan intuu ambitiriyo baalka ku gurtay rikoodhada ku dhegaystay, labadaa nin isku cilmi iyo isku itqaan maaha. Wasaa'il laga faa'iidaysan kara wey. Tadarujka walaalayaal waa daruuri. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga in yar yar baa ugu soo degtay, qur-aanku in yar yar buu soo degay nabigu alayhi salatu wasalaam. Rasuulkuna saxaabada intaas in yar yar buu u baray oo maalin walba inbuu baraya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Bal qaarkood waxaa ka soo arortay yidhaaheen toban toban aayadood baan uu qaadan jirnay qur-aanka, ya markaanu tobankaas haysirnay in kala qaadan jirnay. Sidaa awgeed inuu qofkiisu yidhaaha cilmiga maalin ururso ama bilo yar ku ururso waa dariiqo qaldan. Ibnu Cabdibar wuxuu yihi raximah llah, talabu lcilmi darajaatun wa manaaqib. Cilmiga in la dalbaa waa darajaad iyo maraaxil, waa darajaatun wa manaaqib. Manaaqisha waxaa la yidhahaa yani waxa weya ninka meel dheer u safraya meel buu ku nastaa, dabadeedna marka uu waxoogaa daal goosto, markuu waxoogaa daal goosto ayuu haddana waxa weeyaan ka rixlaystaa si halkii gaadho. Waxau leeyahay dalabu lcilmi darajaatun wa manaaqib wa rutab laa yanbagii tacadiiha. Daalibulcilmigu inuu gudbo indha intuu iska tuuro wadhaa anigu mar baan soo wadaa, maalin baan ku wada qaadanaya ama bilo inuu yidhaha maaha. Waman tacadaaha jumlatan faqad tacaddaa sabiila asalafi raximahum allahu tacala. Ninka yidhaahdo mar baan wada qaadanaya oo sidaa yeelaano waddadii salafka, saxaabadii rasuulka iyo culimadii iyo a'imadii islaamka, wadada ama cidday doonaan ha noqdaan, ama muxadisiin ha noqdaan, ama shaaficiye ha noqdaan, ama xanaabila ha noqdaan, ama wadday leedahay cilmigu loo maray waddadaasu leeyahy. Waddadaa rasuulka iyo saxaabada ay mareen ninka indhaa iska tuura yidhaa anigu waan ka baydhayaa, bal hadda wuxuu faa'iido dhegayso. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdibar ninkaasi waddadii dadkaasi ayuu ka baydhaya. Dee dadkaan in waddadooda laga baydhaa ma haboono, waa waajib in waddadooda la raaco. Waman tacaddaa sabiilahum caamidan dalla. Ninka waddadooda uu kas uga baydhaa isagoo garanaya wuu lumayaa buu leeyahay, lumitaankiisu waa muxaqaq. Waman tacadaahu mujtahidan dalla. Ninka isagoo mujtahida oo ay sida la noqotay laakiin aan u bareerin, yani waxa weeyaan waddadoodii ka baydhaana waa simbiri raxanayaa buuri. Marka labaad ka dhaxaysa, ima inaad lunto ad celinta ku dhufato, wa ima inaad simbiriraxato, labadaasaad ka dhaxaysa. Haddaad waddadii tadarujka iyo dariiqii salafka cilmiga ay u dalbeen aad ka leexato. Cilmigu wuxuu leeyahay dulli loo baahan yahay qofka daalibulcilmiga inuu u dulqaato, oo ninka aan dulligaa cilmigaba dhagin buu yidhi Shaafici, cilmi lama siiyo buuri.
Ya waxaa laga yaabaa inay nin sheega yani cilmi doonato oo tira war naga tag, waqti kuma hayne. Haddaad tiraa warniyo kuwan war naga tag qaado ah aad uga tagto, waa adaa khasraana. Salafka qaarkood, culimada qaarkood intay u yimaadeen ayuu wuxuu ku yidhi maxaad doonaysaa Sheekh? Xadiis baan ka rabaa. Markaasuu intuu laad la dhacay waa naga bax guriga. Wuxuu yidhi waa iska daba socday, saa iskaga daba socday, markii dambe dhowr xadiis ka helay buuri, waa iskaga tegey. Maalintii dambaan soo noqo, maalintii rasiisi la guursay, haddana in waxoogaa baa ka qaatay, sidii baa kaga dhamaystay buuri. Ya waa inaad garatid qiimaha shayga aad doonayso. Sidaa markaad taa fahamsan tahay, Ilaahay dartiina aad u doonayso, waad ku sabraysaa wixii kugu soo gaara. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik iyo inanu dhalay ayaa waxay u yimaadeen nin culimadii islaamka ka mida, addoon ah, Aswad ibnu Yaziid buu habaan malaynaya. Dabadeedna wuxuu Sulaymaan wuxuu yidhi midaanu la fadhino wax weydiinayna masaa'il manaasik ulxaj ku saabsan ayaanu weydiinay buuri. Sulaymaan Cabdilmalik waa nin madaxa markaas, inankiisuna la socdaa, madaxweynihii dadka haystay iyo inankiisa waa wuxuu weydiinayaa nin madax oo addoona weliba manaasik alxaj walcumra. Wuxuu yidhi markaanu ka dhammaysanay ya ayaan inankaygii ku yidhi buu yidhi yaa bunaya, cilmiga waa inaad doontid, wallaahi xasuustayda kama isuulin dullunaa amaama hada alcabd alaswad, addoonkii aynu hor fadhiisanay dulligii idahaystay markayd wax weydiinaynay kama isuulin. Yani wuxuu qaadan kari waayey isagoo nin dhan oo madaxa inuu ninkaa diintiisi ka martiyo. Nabi wuxuu in Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Marka waa manqabo Ilaahay uu siiyey qofka Ilahay cilmi uu siiyey, waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Qofka Ilaahay waafajiyey inuu doono inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, Rabbigaana aad weydiisato inuu kugu sugo. Marka waa inaad ka digtoonaatid labadaa midkood inay kugu dhacaan, imaa inaad lunto oo waddadii salafka aad dhaafto, wa imaa inaad simbiriraxato. Waa inaad iska ilaaliso. Sidaa awgeed waa inaad bayskaaga dhisto oo aad cilmiga intiisa yar marka hore sugto. Calaa sabiili lmithaal, haddaad fiqi baranayso waa inaad kutubta fiqiga kitaab yaroo kamida marka hore itqaaniso, Abu Shujaac oo kale, maadaama inagu madhabka Shaaficiyada waddankeena lagaga dhaqmo ama saa'id u yahay. Waa inaad kaa sugto. Kaa markaad sugto aad u wareegto kitaab ka weyn. Marka hore maxaad samaynaysaa? Masaa'ishiisaad sugaysaa iyo alfaadiisa. Mar labaadkana kitaabka waad ku celinaysaa, waxaad sugaysaa adiladiisa. Mar saddexaadka masaa'isha wixii mukhtalafa laysku khilaafsan yahay iyo waxa laysku waafaqsan yaad kala saaraysaa. Mar afraadka waxaad imanaysaa kuwa laysku khilaafsan yahay, qaabka laysugu khilaafsan yahay. Mar shanaadka waxaad imanaysaa khilaafka adilada laysugu khilaafay sababta keentay iyo qowlka raajix iyo marjuuxa. Hada tadaruj. Haddaad naxwo baranayso, maa inaad tira sheekhow khayr Allah ku siiya Alfiyatu bin Maalik iyo akhri. Dee Alfiyatu bin Maalik haddii lagu akhriyo waxba ka fahmi maysid, wadaad geeraarayaad u fahmi doontaa. Ya ama waxaad odhan doontaa sidii dadka qaar laga sheegay, warniyo Zayd iyo Camri baa daraba Zaydun Camran tuma maanta dhanaysaa labada dhinac isku dileen. Ya daraba Zaydun Camran tan yani faacilkii iyo mafcuulka la sheegayaa meel inaad tiraabaa laga yaabaa, leanna waxbaa marka hore tacadiyey. Laakiin haddaad ka bilowdo Ajrubiye kadibna aad sidaa u socoto, waxaa laga yaabaa inaad gaadho maqsadka aad doonayso. Waana xaqiiqo in haddaad ikhlaas ku darto aad gaadhayso insha Allah. Marka tadarujka walaalayaal waa in lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah ikhwaani cawaa'iqu talab. Waxaa ka mid ah in qofka uu ku dhaqmo taalibulcilmiga akhlaaqda qaarkeed inuu ka akhlaaq dhigto, oo saddex shay haddaad akhlaaq ka dhigato khatar baad ugu jirtaa cilmigaagana inaanad ku intifaacin, yani waxa weeyaan wabaal iyo mushkiladna uu kugu noqdo cilmigaagu. Saddexaas waa maxay? Waa kibir iyo guruur iyo icjaab. Waa saddex xanuun oo ahlulcilmigu aad uga digeen, aad iyo aad looga digay. Kibirku waa maxay? Waa inuu taalibulcilmiga akhlaaq uu khuluq ka dhigto kibirka. Kibirku waa maxay? Waa qamtu nnaas, waxa weeye ixtiqaaru nnaasi wa qamtu alxaqi. Waa inaad xaqii Qaadan weydo ood ka santaagto, dadkana xaqirto oo dadku ay kula muuqdaan inaad adigu ka sharaf badan tahay ama adigu ka fiican tahay oo inaad daalibu cilmi tahay, cilmigii inaad kibir ka qaado. Salafka qaarkood waxay idhaaheen: talabna alcilma ligayri illahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilahi. Cilmi baanu dalabnayo, cilmigii siduu loo garaacayey ee maalin walba quriga looga jafayey baanu waxaanu waddadii saxdeed ku soo noqonay. Talabna alcilma ligayr illah. Markii hore wax kale aan maaragtay filmo kalea noo dhisnaa bay dhahay, laakiin markaanu cilmigii doonnay, cilmigii wuxuu noo sheegay inaan cilmi lagu intifaacin ilaa bilikhlaas. Cilmigii ina adbiye bay dhahay. Talabna alcilma ligayr illah faadabana alcilmu baa qaarkood laga soo wariyey. Sida awgeed cilmigii wuxuu keensanayaa inaad taalibucilmi noqotaa altawaaduca lilahi uma likhalqih, inaad aad Ilaahay dartiisa dul dhigto, khalqigiisana aad tawaaduc kula dhaqanto iyo xusnu lkhuluq. Laakiin haddii tarafuc iyo isla weynaani ku gasho, xeeradaad qaaday, maalintaasaa adii cilmi isugu jir dambaysa. Nabigu wuxu uhi: alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas. Waa inaad xaqa diiddo oo aad waxa weeyaan ka santaagto, oo marka xaqa laguu sheega aad tiraa: intaa waan aqaana, wax kale ma haysaa, saa aad tiraa ya, ama aad tiraa marka xaqa laguu sheego: war goormaad aniga xaq ii sheegaysa? Maad ki yaraa shalay aan aqaana ahayn, hooyaday aabba markiis guursaday manuga. Hada kalaam baatil, hada kalaam baatila wey. Qof la laba Ilaahay ka cabso oo kula hooyaday aabbaha markiis guursaday manuga, oo maxaa ku sugan haddaad ogeyd? Fiiha jariima, wax ku sugan ma jiro, laa yatacallaqu biha cilmun. Marka waa inaanu daada aad tahay iyo sharafta aad leedahay iyo maalka iyo adduunyada aad leedahay iyo hantida aad haysato iyo mansabka iyo martabadda aad mujtamaca ka dhex taagan tahay, waa inaanay kugu kalifin inaad xaqa ka santaagto. Waida qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilibni ilaahi faxasbuhu jahannama walabisa almihaad. Waxyaabaa lagu maarmitay ka mid tahay. Sidaa awgeed waa inaad tawaaduca ku dadaasho. Waxay salafka qaarkood yidhaaheen: laa yakunu arajulu caaliman xataa yacmala bima yaclam. Ninku caalim noqon maayo ama daalibu cilmi qumma noqon maayo ilaa uu ku camal falo wuxuu og yuhu garanayo, wa xataa ya'khuda alcilma can man duunahu wa can man fawqahu wa can man huwa milahu, iyo ilaa cilmiga uu ka qaato nin ay isku mid yihiin oo ardaydii saaxiibadii ahaa ee isku fac ahaayeen, duruusta uu dhigayo majaalistooda uu fadhiisto, isagoo naftiisa ku tarbiyaynaya inaanay kibrin. Hebel hebel baad wax weydiinaysa. Ilaa uu cilmiga ka qaato nin ka hooseeya oo uu ogyahay inuu ka cilmi badan yahay, ilaa cilmiga uu ka qaato mid isaga ka sarreeya. Saddexdaa markuu jamciyu caalim noqonaya salafka qaarkood yidhahda. Tawaaducu waa tarbiyad nafta la baro oo lagu dirqiyo oo lagaga adkaado, laakiin naftaadu hadday ku hogaamiso tahay, waxa meel daran bay kaa tuuraysa. Waa inaan marka Ilaahay cilmigii ku siiyo, cilmi kuu kordho, diini kuu korodho, waa inaad ogaato ood ka qaado inaad jaahil ahayd, Ilaahayna ku asturay. Waa inaad Alla kacabsi ka qaado. Sataraka rabbuk. Wallaahi badanaa intaad is odhanayso waxbaad garanaysaa, oo markaad culimo ag fadhiisato ee aad afkooda aragto waxa ka dihanaya ee masaa'il kugu laaqnaayood islahayd wallaahi wax kaaga xariifsan ma jiraan, la dhigdhigo, dabadeedna warkaad haysato inta gudaha lagu xiro khada uu soo baxo, markaasaa saasa wallahi qar baad jafaysa. Waryaa talo sheekha yaa yara daaya, bal inta kale baad weydiisay. Hadihi alxaqiiqa. Qofkuna inuu jaahil yahay ogaan maayo ilaa majaalisa ahlilcilmi uu fadhiisto oo culimo kala duduwan majaalistooda uu fadhiisto, ma garanayo inuu jaahil yahay. Inta ay naftaada ku leedahay oo ma hebel baad xalqadiisa tegaysa, ha ma kii yaraayo shalay aad ogeyd ee halkan aad darsiga arbiciinka ugu akrinaysay, intaad halkaa taaganta waxaad ogaataa cindaka dakiila balaad gunta kuu fadhida fiika shay, weli naftaada maad ka adkaan. Si awgeed baa a'immadii islaamka rag ardaydoodaabay wax ka qaadan jireen. Zuhri, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, waa axadu culamaai alislaam, Waa axadu man ijtamacat calayhi turuqu alaxaadiis. Waa culimadu waxay yidhaaheen waa ragga loo qasdiyey in axaadiista wariye la ururiyo likahratiha waliahmiyatiha. Imaam Maalik baa ardaydiisa ka mid ah, Macmar ibnu Rashid baa ardaydiisa ka mid ah, Yaziid ibnu Yunus Alayli baa ka mid ah, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil baa ka mid ah, culima aimat lislaam ka mid ah wax ka qaadatay. Maalik waa ardaygiisii, haddana Maalik axaadiis buu ka wariya, waxbuu ka dhigtay. Wa kaana yajlis fi xalqatihi, xalqadiisina uu fadhiisan jiray. Nacam, hada min tawaaducihim raximahum ullah, iyo diintoodii toosnayd bay ka mid tahay. Marka takaburka in la iska ilaaliyo wey. Kibirku waa wax lagu naar galo. Kibirna wuxuu rasuulka sal alla alay slam baa caddeeyey, xaqa haddii laguu sheego waa inaad qaadatid. Waxaa ka mid ah guriirka in naftaada aad bilig la tiraaho, aad isu malayso inaad adigu sheekhu dunya walaakhirata ya oo aad isu malayso inaan cidba kaa aqoon badnayn. Haddaad sidaa u ictiqaado, hada dalaaluka, maalintaasaad lumaysa. Guriirku waa khatar, waana asaaliibta uu Ibliis adeegsada mid ka mid ah. Oo guriirkaasi wuxuu keenayaa inaanad cid xaq ka maqlin, inaanad cilmigii dalbin, oo intaad meelaha fadhiisato aad tiraa maxay sheegayaan dadkan, kuwan waxa maayaana ni wax midin dhigna. Ya guriirka halkaasuu ku geenaya. Waxaa ka mida guriirka ikhwaan, waxaa ka mida cudurradaas culimadu ay ka digeen alcujbu binafsi, inuu qofku naftiisa uu aada uga helo oo la dhaco oo u maleeyo aamino inuu isagu in xaq ku sugan yahay, ummadda inta ka soo hadhayna ahlu baatil yihiin. Saa awgeed nabigu wuxu uhi halaatun muhlikaat wa halaatun munjiyaat. Saddex shay waa lagu halaagsamaa buu nabigu yidhi, saddexna waa lagu badbaadaa. Saddexda lagu halaagsamaa waxaa ka mid ah itibaacu alhawaa wa icjaabu almari binafsi wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, in qof walba ra'yigiisa bilig uu la yidhaaho oo u maleeyo in cid ka aqoon badan inaanu jirin. Waxyaabaha mawaaniculcilmigaabay ka mid tahay taalibulcilmiga inuu ka digtoonaado. Waa in aad naftaada ku tababarto inaad walaaladaada tulaabulcilmiga wax kula baranaya iyo culimadaada tawaaduc kula dhaqanto, xataa adigoo arka oo laga yaaba mararka qaarkood inay walaaladaa kugu gafaan ama wax aanad filanaynin sheekhaaga uu kaaga soo baxo, waxaanad filanaynin sheekhaaga uu kaaga soo baxo. Oo haddii aad xaaladaadu ay haddii aad taada yani cuduradaasi kugu jiraan, waxaa laga yaabaa hadduu sheekha wax kuu dhigaya ku canaanto, dee inaad tira war haadha maxay migla wuxuu canaanay minu dhalay, deedna iskaga tagto. Waana intii Ibliis rabo. Laakiin waxaad ogaataa inuu ku canaanayo liyansaxaka, siduu kuugu nasteexa sameeyo. Axad talabatilcilmiga ka mid ah baa axad mashaayikhda ka mida wuxuu weydiiyey su'aal, masalow baxsiyey, deedna way u bixi weyday. Deedna wuxuu kuri sheekh, masaladan way u bixi weydeen, baxsigeeduna waa kane, bal hadda sheekh meel igu tiiri. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad doonaysa inaad jahanamo iska ku xigsiiso. Dadka qaarkood buu yidhi intay masaa'isha baadhaan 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 bay iyaga og kuu imanayaan si ay fatwadaada u qaataan oo naarta iskaga ka xigsiiyaan. Berri marka la qabsada yidhahaan hebel baa ii fatwooday, waadna naarta iskaga ka xigsiinaysa. Dee wuxuu filanaya maaha ninka hadda ardayga ah. Haddaad intaad kutubtaada laalaabatay tiraa war kan iyo maxaaba na baday, waa mushkilad. Marka waa in tawaaduca iyo rifqiga iyo sabirka aad ku dadaasho. Waxaan warkayga ku koobaya walaalayaal, waxaa ka mida waxyaabaha cawaa'iqu talabkaa inaad cilmiga ku camal fali weydo. In badan baana ahlulcilmigu ka hadlay masaladaas, laakiin masalada warkayga ku khatimaya waxa weeye cawaa'iqu talab waxaa ka mida masalo dhib badan. Masaladaas waxay tahay tacasubka shayga la yidhaahdo, atacasub shayga la yidhaahdo. Intaanan tacasubka tilmaamin, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yihi alicjaabu aafatu lalbaab. Ibn Cabdibar baa jaamic bayan cilmiga ka yimi inuu qofku camalkiisa la yaabo oo uu aad iyo aad isugu khushuuco oo uu naftiisa hor bilig la yidhaahaa waa aafatu lalbaab, aafada cuquusha ku dhacday ka mid tahay. Waxa uu tilmaamaya hadalka ay culimada qaarkood yidhaaheen icjaabu lmari binafsihi daliilun calaa dacfi caqlihi.
Qofku inuu naftiisa la yaabo oo uu ka helo waxay daliil u tahay inuu caqligiisa wax ka sii yihiin. Ya waayo haddaad og tahay inaad ishaa taho nuqsaan naaqis tahay, dee naftaada lama bilibti lahan sheekh. Saa awgeed ba waxay dhaha almaalu aafatuhu tabdiiru wannahbu waalcilmu aafatuhu alicjaabu waalghadabu. Maalka aafadiisu waxa weeyaan inaad meelahan wejigiisa aan ku bixiso iyo inaad xoog ku qaadato. Cilmiga aafadiisuna waa icjaab inuu ku galo iyo caro. Mar alla marka wax lagu weydiiyo aad tiraa uskut, waxbaan weydiinay, ama marka masaa'isha qaarkood lagu weydiiyo kuu bixi weydo aad carooto, dee ma garanaya kugu filan bes. Marka waa in masaa'ilka noocaasa aada looga digtoonaado. Ikhwaani, waxaan ku khatimayaa warkayga cawaa'iqu talab waxaa ka mid ah altacasub ligayri alxaqi, inuu qofku tacasubo. Tacasubkuna dhammaantii waa madmuum. Sidaawgeed baa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maaha qofku ila waanu tacasubayna, xaqaanu tacasubayna. La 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 la, de tacasubka waa madmuumba. Qul natabicu alxaqa, xaqaanu raacayna, walaa natacasabu, tacasubna samaynayna, shay baatil aanu tacasubno. Tacasubku waa maxay? Waa wax aad og tahay inuu baatil yahay, ama daliil aad aragto inaanu daliil lahayn, ama adiladu khilaafkeeda ku soo aroortay inaad u tacasubto ood ku dhegto oo tiraa may sheekh, aniga madhabkaygu intan weeye, shaaficiyaa sidan qabto, lagama yaabo inaan ka tago. Ama aad tidhaaho masale masalan daliilkeedu laga xoog badan yahay, aad tiraa maya sheekh, aniga sheekhaygu taasuu fatwoodayo, taasna aniga igu dhan tahay, marka cidda adilo kala sheegaysa ha iska haysato. Ama aad tiraa sida dadka qaarkood yidhaaheen masale kasta sheekhaygu aanu ogeynin maaha masale cilmiya, waa masale marjuux oo laga raajix yahay ama waa wax laga tegey. Ama aad u tacasubto cid aanu qowlkoodu xujo ahayn, oo cid aanu qowlkoodu xujo ahayn, waayo qowlku cidda qowlkoodu uu xujada yahay waa Ilaahay oo waa kitaabkiisa iyo Nabi Maxamed iyo sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wixii ay ku ijmaaceen ee ku sugnaayeen ee diin ka dhigteen salafkii iyo saxaabadii radiallahu canhum iyo quruntii mufadalkaas. Inaad u tacasubto axad culimmada kamida aqwaashiisa oo aad tidhaaho wax allaale wixii ka soo fulay xaq weeye, aniga bartaasa ii fadhidaa, ciddii raaci weydaana ahlu dalaalo weeye, waa caynu tacasub. Sida awgeed baa waxau yidhi Camaar ibnu Yaasir: saddex ninka jamciya, talaatun man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Saddex ninka jamciyaa wuxuu jamciyey iimaankii. Waa maxay? Waa alinsaafu min nafsik, inaad dadka insaaf iyo cadaalad iyo tacasub la'aan kula dhaqanto naftaada iyo keyrkaada. Wa badlu salaami lilcaalam, iyo inaad caalamka ciddii kaa hor timaado inaad salaanto oo aanay salaantaadu macrifo kuugu xidhnaanin, oo la yidhi waa min ashraati saaca, sida nabiga ka sugan. Waxau rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu: waalinfaaqu min aliqtaar, iyo wax yaraad hayso inaad wax ka bixiso. Sida awgeed baa caalimka Ibnuqayim la wuxu yidhi insaafku waxa weeye galaanka aad naftaada u darayso inaad dadkana u darto. An tukiila, waa inaad ugu miisto naftaada waxaad ugu miisayso dadka kalena ugu miisto, oo naftaada sidaad u jeceshay inaan lagu dulmin oo aan tacasub lagugu dulmin, waa inaana dadkana ku dulmin. Waxau yidhi caalimka la yidhaahdo Zaylaci: ma taxallaa taalibu alcilmi bishayin afdala min alinsaafi wa tarki altacasubi. Muu ka dhardhiganin daalibulcilmigu wax ka wanaagsan oo ka fadli badan oo ka karaamo iyo sharaf badan inuu insaaf iyo cadaalad ku noolaado, tacasubkana uu ka tago, laa lishaykhin walaa limadhabin walaa lixisbin walaa lishayin aakhar. Waa in hamigaagu noqdaa kitaabkii Ilaahay maxaa uu masaladan ka yidhi, sunnada rasuulku maxay ka tidhi, salafku maxay ka ictiqaadsanaayeen, haddii laysku khilaafay masalada raajixeeda iyo marjuuxeedu muxuu yahay.
Waa inay halkaa kuugu xidhantay. Cawaa'iqu talab, ikhwaani, way badan tahay, laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaa ogaataan siday culimmadu tilmaameen, cilmi iyo culimo inuu qofku caalim noqdo oo cilmiga uu ka feera buuxsado wakti badan bay u baahan tahay iyo dadaal badan. Waxa yidhi maadinu falcilmu laa yuxrazu bilalqaabi wannafki bilitraa'i walicjaabi. Cilmiga laguma keeno laqab, waa dictoor, hada ma yanfac, lacalahu dictoor khaawi. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dictoor laakiin gudihiisu maran yihiin, beelka inuu sitaa laga yaabaa, laakiin aanay u baxsanayn. Marka ha ku tagni. Falcilmu laa yuxrazu bilalqaabi wannafki bilicjaabi bilitraa'i walicjaabi, iyo in qofka la ammaano oo ammaantiisa lagu talax tago, cilmiku caalim kuma noqdo. Kalaa walaa bikasrati taaliifi, caalim laguma noqdo qofku inuu musanafaad ciidda ka badan leeyahay oo maalin walba kitaab soo saaro. Wuxuu yidhi wajilluhu darbun min atazyiifi, taaliifaadka aad arkaysa in badanoo kamidihi waa waxba kama jiraan oo hoostay ka faariq bay ka tahy, faariq bay hoosta ka tahy. Walaysa bidicaayati almuzakhrafa yusmacu caalimun wadaa min asafa. In qofka dacaayad suuqa loo geliyo wadaa hebel masha Allah caalim weeye, waxa weeyaan afarta madhabba uu ka jawaabaa, jaamacad hebel laayuu ka soo baxay, shahaado heblaayuu sitaa, oo waxa weeyaan dadku ay isla dhex maraan, laguma sameeyo caalim, sidaa laguma noqdo. Waxau leeyahay kam khadaca annaasa bariiqu alaglifa wa kam kitaabin xaquhu an tutlafa wakulu hada min cawaa'iqi alطalab fajtaniban bunaya asbaab alcatab. Wuxuu leeyahay badanaa inta kitaab uu ku soo jiidanaayo ciwaankiisu, laakiin gudaha markaad u dhaadhacdo xaquhu an tutlifa, inaad in la gubu xaqu leeyahay, aad bay u badan yihin. Limaada? Maanta cid walba waxba iska alifta. Marka kanow kitaab ma tahay, ciwaan ma kugu yaallaa un ha u qaadanin. Waa inaad iska hubisaa kitaabka waxa ku yaalla iyo ka qoray nin majhuula oo aanad garanaynin, oo iska daa cayntiisa inaad xaalkiisa inaad garato, cayntiisa aanad garanaynin, wuxuu qoray aqaananin akhi. Waayo waxaa laga yaabaa inuu kuu laqimo shubho aakhiriyo adduunkaba ku siijisa. Maxaa keenay in badanoo shabaabka iyo dhalinyarta ka mid inay lumaan, ama in badanoo dadka ka mid maanta inay fasahaada? Internetku iska dul fadhiisanaya, mawaadiicbuu iska gelaya, kutub buu dheelangaraysanaya. Waxa weeyaan ma yaqaano kutubtan soo qoray, waxa iskaga qoran Abu fulaan miran waa majaahiil. Abu fulaan baa ku qoran, Abu fulaan ayaa tahay, xaggee lagu raaca? Magaal baa tahay, muslim baa tahay? Laa yadri. Ama waxa ku yaalla magacaan xaqiiqada ahayn oo beena oo muntaxala. Mawaaqiicdaas ayuu qofku dabeedna diintiisii ku xidhanaya, hadhow buu lumaya, wuxuu gaarayaa heer uu dadka muslimiintaa gaalaysiiyo oo uu yidhaahay waar wujuudka wax dowlad muslimina ma jirto, shacbi muslimina ma jiro, qurub iyo kashaanbiir weeye. Halkaasuu gaaraya. Halkaa markuu gaadhana wuxuu gaarayaa inuu dee yidhaaho waa in lagu jihaadaa kuwan. Dabeedna waa ka intiisa soo caddeeyey dadka ku qarxay. Hada war kale, xaqiiqadu waa sidaas. Sababtu waa maxay? Meel aan nooman ahayn ayuu diini doontay. Si awgeed waa inaad taqaanaa waxa aad akhrinayso, cidda aad u akhrinayso wax waxa weeyaan, waayo cid kasta ma kala saari karto shayga khata'a iyo shayga shubhada. Wallaahi kitaab buu minbarigiisu hadiyeeyey, haddaan waxa ku yaalla qaadan lahaa waan lumi lahaa. Hadiyad buu igu keenay kitaabkaa muqadamadiisa iyo inta hore macaankiisa ka gudi maysid, gudaha markay gaadhana balaaya ka dhex buuda. Waxaa ku yaalla inuu Sheekh Ibnu Baas gaal yahay, hay'atu kibaar alculamaa inay kharaabiin yihiin gaala ah oo fasaqa ah oo murtadiina oo gaalada caadiga ka gaalnimo xun. Waxaa ku yaalla inaan mujtamac muslimo arlada dul yaallaa aanu jirin itlaaqan, waxa muslim sheeganayaana sheegato ay tahay. Ma ladii baqiya, maxaa hadhay? Markii ilaahay ii keenaan qaadayo nin culimadii kamidaan u geeyo, waxaan kuri sheekh Kitaabkan markii ciwaankii arkay igu qasay, markaasuu yidhi orod iskaga tag, intuu iga reebay. Tawakal cala Allah. Maalintii waa ugu dambaysay, alxamdulilah. Marka waar wax kasta ha akhriyo, diintaada timir xamaarta Allaha ka dhigin. Waxa aad akrinaysa iyo waxaad diraasaynaysa iska jir. Cidda aad maanta wax ka dhagaysana iska jir, iska jir. Wallaahi kutubta qaarkood oo masaa'ilka qaarkood maanta lagu taqriirinayo ku qoran yihiin, wallaahi mustashriqiin islaamnimada aan waxba kaga abtirsan oo gaalo ah oo jaamacaadka Oxford iyo kuwa lamidka adhiga ayaa qoray, internetkana geliyey, magacaan midla warana sheegtay ama kunyaad baa ugu qoran. Dee ogo diintaadi markaad kuwa u dhiibtay, dee waa arrintaad ku dhifan. Sheekh, hadalkayga intiisa ku koobaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Asilada wakti uma hayo, waayo qolooyin halkana waxay igu eryanayaan, waqtigi baa dhammaaday. Wallahu aclam.
وإلى أن نلتقي بإذن الله تعالى في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين في بريطانيا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.